بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع الأسئلة.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، maanta oo ah maalin talaada, taariikhduna ay tahay 14-kii Dilxija sannadii 1433-kii hijiriga, waafaqsan 30-kii bishii tobnaad ee 2012-ka miilaadiga, waxaan u soo gudbin doonaa Asheykh Abu Moxamed Cabdilkariim Xasan Xoosh as'iladii iyo su'aalihii naga soo gaadhay shabakadda Manhaj Online wax ka mid ah. Waxaanaanu ka rajaynaynaa sheekha insha allahu tacaalaa jawaabo faahfaahsan oo dadka waxaweeye deeqa inuu inaga siiyo su'aalahaas. Haddii aan sheekha su'aasha koowaad aan u gudbiyo, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii ay maalin wada noqoto ciid iyo jumce, oo waxaa la tukanayaa salaadii, ma labadii salaadood ee ciidka iyo jumcahaba waa la wada tukanayaa, mise salaadka ciidkoo keliyaa la tukanayaa, duhurna waa la raacinayaa?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Masalada ku saabsan markay kulmaan maalinta ciidda, ciidul adxaa ama ciidulfitri, markay la kulanto maalin jumco ah, ma waxa waajiba in la tukado jumcadii oo aan marnaba laga tegin, mise waxaa dhici karta jumcada in laga tegi karo? Mas'alada jawaabteedu waxay tahay, waxaa soo arooray xadiis sheegaya inay rukhsa jirto oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan. Maalintiinan waxa kulmay laba ciidood ayaa kulmay. Marka kii doonaa inuu jumcaha tukado oo nala tukado ha nala tukado, kii doona inuu iska tagaana ha iska tago. Wa innaa mujammicuuna, annaguna waa jimcaysananaa, jimca waa tukanayna. Xadiidkaasi waa sugan yaho, waa haabit, duruq iyo shawaahidna waa leeyihi. Saxaabada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa ku camal faleen. Bacdulculamaa oo yidhi axaadiista nowcan maa sanadkooda wax ku jiraan, saas aawadeed nusuustii caamka ahayd ee qatciga ahayd ee ku soo aroortay jumcadu inay waajib tahay loogama tegayo waa jiraan, laakiin qowlkaasi waa laga qawisan yahay. Saxiixuse wuxuu yahay axaadiistaasi maadaamay sugnaatay, saxaabadii rasuulkuna sala allahu alay wasalam ku camal faleen, yacni axaadiis qawiyana ay tahay, qaarkood hadduu dacfi ku jirana qaar kaloo dacfiga ka madhan baa jira, kuwa dacfigu ku jirana waxaa sii quweynaya oo sii xoojinaya kuwa kale aan dacfigu ku jirin. Marka maadaamay sidaas tahay, adiladii caamka ahayd way khasisayaan. Aladila alcaama xadiiskaasaa khasisaya. Waxaanay noqonaysaa beledka in laga tukado jumco iyadu waa waajib, si qofkii doona jumco inuu tukado uu u heli karo ciduu la tukado.
Waxaana laga qaadanaya xadiiska laftiisana wa inna mujammicuun, nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi. Laakiin xaqul afraad marka la eego ruksay u tahay oo jumcadii waa ka tegi karaan. Ha yeeshe waxay culammadu isweydiiyaan marka jumcada laga tago oo qofku ruksada qaato, ma duhur buu tukanayaa mise ma tukanayo? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa in markaa duhur markaa la tukadaa, oo in duhur iyo jumco labadaba laga tagaa daliil male, xadiiskuna ma sheegin. Ruuxana markaa nisbadiisa ama markaa jumca u sugnaanaysa ama duhur baa u sugnaanaya. Mawdic kale oo markaa waxa weeye laysla ogol yahay oo duhurka iyo jumcaduba ruux mukallafa ay ka dhacayaan oo markaa ehelkii jumcadu ku waajibtay uu ka dhacayo, yacni lama hayo. Tanna waa mawdicu nisaac, daliil kala furtana lama hayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waa shaygu siduu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay. Waxaana qaacidadu tahay alyaqiinu laa yazuul bishak, yaqiintu shaki kuma zuusho. Marka dee jumca ruuxa ku waajib ahaa mar hadduu ahluljumuca yahay, haddii la waayo jumcadii bicudrin aw bigayri cudrin loo waayo, beddelkeeda duhur baa noqonaya. Saas aawadeed qofkii xataa ay dhaafto jumcadu, yacni duhur inuu tukadaa ku waajiba. Qofkii markaa cudurdaar marka waxa jumcadu uga dhacdana duhur baa ku waajiba. Qaacidadii guud baa sidaa loo icmaalinaya. Xadiis marfuuca caddaynaya in markaa duhurku ruuxa ka dhacayana lama hayo. Bale aasaarta saxaabada ka soo aroortay wax ku sariixo ku cad oo sheegaya duhurku inuu ruuxa ka dhacayaana ma jiro. Waxa ugu badan ee markaa ay culammada qaarkood tilmaamaan waxay tahay Ibnu Zubayr markuu ruksada qaatay inaanu casar mooye wax kale u soo bixin. Taasna waxa weeye sariix kuma aho, kuma cadda inaanu markaa duhur tukan. Waxay aqbali kartaa gurigiisa inuu ku tukaday, gurigiisa inuu ku tukaday ayay aqbali kartaa. Qofkana shan salaadood baa ku waajib ahaa, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaadi fi alyawmi waleyla. Shanta salaadood ee habeenkiiyo maalinta ruuxa ku waajibina waxa weeye duhur waa ku jiraa. Hadduu ahlu jumuca yahayna jumcada ayaa markaysaga ku shana. Marka waxa weeye iijaabka salaada ciidda la waajibinayo bacdu alculamaa waa qabaan, laakiin cid kasta oo ruksadan qaadatay wujuubka kama qabaan. Saas aawadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa in ruksadani fii xaqi alafraad ay u jirto, laakiin qofka ruksada qaataa duhur marka inuu tukanayo aanu duhurkii ka tegayn, duhurkii aanu ka tegayn. Beled kasta in jumco laga tukadaa waa mid markaa waajiba, saynu horeba markaa u soo sheegnay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay takbiiraadka salaada janaasadu sheekh ma tiro ayaa lagu ay ku kooban yihiin mise tiro shareecada islaamku kumay xaday ee intii doone ayaa lagu takbiiran karaa?
Takbiiraatu salaati aljanaaza waxaa soo aroortay in nabigu sala allahu aleyh wasalam afar takbiiro inuu takbiirtay salaadda salaatuljanaaza la yidhahdo. Waxaa kaloo soo aroortay inuu shan takbiirtay. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay qaateen afarta takbiirood bay qaateen, waxaanay yidhaahdeen in takbiiraadka afar laga badiyaa waa mansuukh, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam salaaddii ugu dambaysay ee uu tukado oo salaatuljanaaza afar goor buu ku takbiirtay. Saas aawoodee cadadka ka badani mansuukh buu noqonayaa bay yidhahdeen. Jamaahiiru ahlicilmi saasay mareen. Bacdu ahlicilmina waxaabay ku sheegeen fii kutub alictiqaad In salaadda janaasada afar takbiiro la takbiiranaayo. Waxaa ka mid a culamada ku sheegtay Albarbahaari kitaabkiisa markaa Sharxu Sunna, saas iyadaabuu ku tilmaamay. Mashaayikh kaleo saas oo kale sheegayna waa jiraan, laakiin sida saxiixa ah waa in afarta takbiirood aynay ku qaydnayn salaadda salaatuljanaazaha takbiiraadkoodu, oo laga badin karo. Waa midda koowaade, naskhiga culamada qaarkood ay sheegeen waxaa la odhanayaa ficil iyo ficil tacaarud kama dhexeeyo, markaa naskhi baabkii la mari maayo, naskhi baabkii la mari maayo. Waayo naskhiga waxaa keensatay cudurdaar ku saabsan inaan la kulmin karin ee mar kastoo jamci suuragal yahay naskhi baabkii looma kaco. Waljamcu waajibun mata maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamciga muqadama oo la hormarinaya in la kulmiyo adilada, mar kastoo jamci suuragal yahayna looma kacayo xag naskhi. Jamciguna wuxuu uga awlaysan yahay la kulminaya adilada ee laysu keenayaa in laysku nasakho, wuxuu uga awlaysnaaday jamcigu waa icmaal lidaliileyn, labadii daliil baa labadaba la wada camal siinaya. Naskhigu labadii daliil baa mid camalka laga tuuraya oo camalfalkiisii la burinaya. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay midkood in la camal siiyo, ka kalena camalka laga buriyo oo laga tuuro. Marka tacaarud markaa kuma sugnaanayo, siduu saaxib almaraaqiba odhanayo:
Walam yakun tacaarudu alafcaali fi kulli xaalatin min alaxwaali.
Yacni tacaarud kuma sugnaanayo afcaasha, xaal axwaasha ka mida ficiladii ma tacaarudayaan. Markaa nebigu sidan buu sameeyey iyo haddana sidan buu sameeyey isma diidayso, waxay macnaheedu noqonaysaa sidanna waa la samayn karaa, sidanna waa la samayn karaa, sida nebigu sala allahu aleyh wasalam xaalba uu sida sameeyey. Marka jamciga ayaa suuragal ah. Markaa daruuro iyo ka fursan waabaa naskhiga keensada, haddana xaajo keensanaysa in la yidhahdo ilaaba ilaa waa mansuukh iyo naasikh bay kala yihiin, meesha ma taallo. Mansuukh inaynay ahayn waxaa kaloo kuusii caddaynaya saxaabada qaarkood waxay ku camal faleen yacni bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, markaasay takbiiraad badan takbiirteen. Taa lafteed waxay ku tusinaysaa inay saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam qaarkood ay ka qabeen inay mansuukha aynay ahayn oo lagu camal fali karo. Marka khulaasadu waxay tahay takbiiraadka janaa'istu afar kuma koobna, ee afarna waa la takbiiran karaa, afar wax ka badanna waa la takbiiran karaa qowlka saxiixa ah marka lagu socdo. Ha yeeshee dadkii aan garanaynin afar wax ka badan in la takbiiran karo aan garanaynin, oo fitne iyo wax la mida ay ku noqonayso in waxa weeye loo sameeyo, hortooda lagu sameeyo takbiiraadka afarta ka badan, fitna ku jirta, waxaanay markaa noqonaysaa midaan munaasib ahayn oo waxa weeye yacni markaa loo mancinayo dadka hortooda markaysaga in laga sameeyo ashyaada noocaas oo kale ah fitnada ku noqonaysa ee iyagu marka ay u qabaan ama baatilka ay u qabaan ama wax la mida, ama waxa weeye markaa shareecadii oo markaa meel lagaga dhacay iyo wax lamida u fahmaya, qowlkaasun iska haysta, sidii kale markaysaga u qaba in marka ay tahay wax baatila in la sameeyey, in waxa weeye wixii markaa mafsado sababaya in la sameeyaa yacni markaa ma noqonayso. Weliba taa waxaad ku dartaa mar haddaynay waajib ahayn oo ghaayatu maa fi lamri ay tahay inay mashruuc tahay sida iyo sidaba, sida mashruucay yaqaaniin in loo sameeyo ilaa intay ta kala baranayaan, waa sida markaa munaasibka qawaacidda shareecaduna ay keensanayso, si aan markaa loo fitnayn. Xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allah warasuuluh wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra wa axsana allahu ilayk.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, waxaad ka warantaa haddii sheekh lagu yaqaano sunnada iyo inuu dadka uu caqiidada saxdaa uu ugu baaqo oo uu baro, dabeedna uu ku dhaco sheekhaasi masalada alkhuruuj cala alxukaam, sheekh, sunnada ma lagaga saarayaa?
Jawaabtu waxay tahay bixitaanka xukaamta muslimiinta lagu baxo oo aan kufri bawaaxa la imanin waa asal usuusha ahlulbidaca ka mid ah, khaasatan khawaarijta. Saas aawadeed min xaysu alitlaaq mas'alada noocaasa ruuxu hadduu ku dhaco sunnadii waa kaga baxaya, waayo asal weyn ayuu usuushii ahlusunnati waljamaaca ku khilaafay oo kaga baxay. Ahlucilmiguna saas yadaa waa tilmaameen. Asram kitaabkiisa ku saabsan axaadiista ikhtilaafkooda iyo ku saabsan wuu ku sheegay. Cunwaanka kitaabka lagu daabacay waa annaasikh walmansuukh. Ha yeeshee nahjiga iyo dariiqada uu kitaabka ku socdo marka la eego wuxuu eg yahay mukhtalaf alxadiis inuu ku saabsan yahay. Waayo wuxuu odhanayaa xadiiskan baa soo arooray, xadiiskan kalena waa soo arooray, saa iyo saasaa lagu jamcinaya ama la isugu keenaya ama wax la mid a. Intuu naskhi ka warramayana intuu jamci ka warramaya ka badan. Naskhi waxa kaga suganna waa wax yar marka loo eego jamciga. Marka jamciga ayuu aad iyo aad u badinaya. Marka waxa uu ku sheegayaa in masalada ku saabsan khuruuj cala alxukaam inay noqotay yacni marka asal usuusha ahlulbidaca ka mid ah, culammaduna ay ku tacninayaan ruuxa ku dhaca wa yansubuunahu ilaa madhabi alxaruuriyati waalkhawaarij. Saas yadaa ahlucilmiga agtooda inay ka tahay ayuu tilmaamaya. Asal sunnada laga baxaayo, cidda ku dhacdana ahlucilmigu ay u nisbaynayso madhabtii khawaarijta iyo xaruuriyada ayuu sheegaya. Asramna waxa weeye imaamyaalkii salafku ka mid yahay. Ahlucilmi badan oo kalena waa sheegeen oo uu tilmaamayaa culamo badani arrinka ahlu sunna inuu ku istiqraaray oo ku sugnaaday inaan xukaamta muslimiinta lagu bixin, saas yadaa inuu ku istiqraaray. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa tilmaamayaa sidaa inuu ku istiqraaray, asal usuusha ahlu sunne ka midana ay noqotay inaan xukaamta muslimiinta lagu bixin. Wa saaruu yadkuruuna dalika fii caqaa'idihim, aynay noqdeen qaar ku sheega taas caqaa'idooda. Xaafid Ibnu Xajar saas yadaa buu tilmaamay isaguna, oo markuu sheegay ikhtilaaf waagii hore inuu ka dhacay, markii dambe wuxuu tilmaamay in arrinkii ahlu sunna ku istiqraaray inaan xukaamta muslimiinta lagu bixin. Ahlucilmi badan oo kale waa sheegeen oo ay markaa tilmaameen ijmaaciyo markii dambe inay ku xasileen. Imaamu Nawawi waxa uu ku sheegayaa sharxu saxiix Muslimka, waxaanu tilmaamayaa xukaamta muslimiinta in lagu baxaa inay xaaraan tahay biijmaaci almuslimiin, wain kaanuu dalamatan faasiqiin, wain kaanuu dalamatan faasiqiin, saas yadaa buu sheegaya. Waxaanu tilmaamayaa waagii dambe inuu ijmaac ka inciqaaday oo ku guntamay, saas yadaa buu markaa tilmaamaya. Culamo badan oo kale ijmaaca soo naqliyey ahlu sunna inay saa ku ijmaaceen. Ama marka waxa weeye bacdu salaf oo waagii hore xukaamta qaarkood ku baxay, tan noocaasa culamadu waa ka jawaabeen. Waxaanay kaga jawaabeen siduu sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba yidhi, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistaasi inaynay gaadhin xaaraantinimaynaysa in xukaamta muslimiinta lagu baxo, amaba ay gaadhay laakiin agtooda aynay ku sugnaan oo ay u qaateen inay ama daciifo ama wax la mida tahay, ama ay ta'awuleen ama mansuukho ay maleeyeen, fii nafsi alamrina aynay ahayn. Marka acdaar baa jirta culammadu wakhtiyada qaarkood ay axaadiista qaar ay u dhacdo inay u khilaafaan.
Hadalkiisa horeynu sheegnay, waxaa laga helayaa Majmuucu Fataawihu ku sugan yahay. Laakiin si guud mawduucaas culammadu waxyaalahay u khilaafaan ama acdaabtay u khilaafaan axaadiista qaarkood risaalo gaaru kaga hadlay oo la yidhaho Rafcu Almalaami can ala'immati alaclaam. Waana risaala qayima mufiida, aad u nafci badan. Marka macnaheedu ma aha hadday cidi ku dhacday mas'aladan cudurdaar daraaddeed loogu tacnin waayey ama loogu dhaleecayn waayey, cid kastoo ku dhacdaba in sidii oo kale la marinayaa miday laazim tahay maaha. Ee waxaa dhici karta mas'ale cid loogu cudray inaan cid kale loogu cudrin. Saas aawadeed zallaadka dadka qaarkood ka dhacay lama cuskanayo, lamana deliishanayo, waayo xujada iyo daliilku wuxuu ku sugan yahay qowlka Ilaah iyo qowlka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, wakada ijmac alculamaa. Ijmaca culamadana xujada waa ku sugantay, laakiin ikhtilaafka wakti la isku khilaafay mas'alo oo bacdu alculamaa ay weji ka mareen, ikhtilaafka xujo maaha. Waxaanay culammadu yidhahdaan alkhilaafu laysa bixuja, khilaafku xujo ma aha. Haddii masale mar laysku khilaafo, daliil sheegaya kaa doontaan qaata ma jiro. Bale Ilaahay wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Culamaduna qaacid ahaan waxay yidhaahdaan, iyagoo aayaadka kala baxaya, aqwaalu ahli ilcilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyagaa xujiya daliil loo doonaa oo loo raadiyaa, iyaga lama xujaysto. Marka ciduu hadalkiisu xujo yahay oo hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka laga horgeyn karaa ma jiro. Waxaana layna amray si caama rasuulka in la ateeco, oo taacada rasuulka la ateecaya waa mid waajiba oo in la khilaafa ma bannaana. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waxa uu inoo sheegay inaan xukaamta muslimiinta lagu bixin, sida xadiiskuba sheegayo inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markay saxaabadu ku yidhaahdeen afalaa nunaabiduhum bisayf, qaala laa maa sallow, intay tukanayaan ha ku bixina. Xadiiska saxiixa ku sugan. Wakada xadiiska kale nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam min xadiisi Cubaada wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xadiiska saxiixaynka. Marka kufri bawaaxa un baa loogu bixi karaa, wax kale looguma bixi karo, wax kale looguma bixi karo. Wax gaalnimo ka sokaysa inaan loogu bixi karin ba adiladu ku tusinaysa. Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, sida xadiiska kale Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayo. Xataa hadduu ku dulmiyo oo bimacnaa dhabarka lagaa garaaco oo xoolahaaga la qaato, bimacnaa xaakimku kaa qaato kuna dilo oo ku garaaco kuna garaaco, fasmac wa atic, maqal oo ateec. Amaa qowlka ay qaarkood leeyihiin xukaamta la yidhi maqla oo ateeca waa xukaamta ama waa madaxda cuduusha ah ee lagu kalsoon yahay, waa qowl baatila qowlkaas. Waayo adiladu sariix waxay ku tahay yagay yihiin shiraaru a'imma inaan haddana lagu baxay, sida xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo, wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Qaluu ya rasuula Allahi afalaa nunaabidhum bisayf? Qaala laa ma sallow. Qaala laa ma aqaamuu fiikum asalaa, sida riwaayada kale ku soo aroortay. Marka nebigu wuxuu ku magacaabay shiraaru a'imma inay yihiin, haddana maca daalik wuxuu reebay intay tukanayaan in lagu baxana waa reebay oo waa diiday. See loogu xambaari karaa oo loo odhan karaa kuwa la diiday in lagu baxaa waa kuwa cuduusha ah ee fisqi iyo xumaan ka madran? Xadiisku sariix buu ku yahay Kuwa shiraaru a'imma ah inaan lagu bixin. Xadiiskii kale wuxuu sheegayey halaaku ummatii calaa aydi khilmatin min Quraysh. Nabiga markii la sii weydiiyey waxa markaa uu yidhi low ana annaasa ictazaluuhum, yacni dadku hadday ka ictizaali lahaayeen oo ka dheeraan lahaayeen oo ficnaan lahayd baa macnuhu dhacaya. Xadiidkan kalena wuxuu sheegaya wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Kufrigana waxaa looga jeedaa kufri akbara, say ahlucilmigu ku xambaareen, taas iyadaa baa looga jeedaa. Ama riwaayada soo aroortay sheegaysa ilaa isman bawaaxan, Imaamu Nawawi iyo a'immada la midkaahi waxay tilmaameen laba xaaladood oo kala duwan baa lagu xambaaraya. Munaasacadu hadday wilaayada ku saabsan tahay iyo xukunka lagu haysto, kufriga bawaaxa lagu xambaaraya, waa gaalnimadii. Mukhaalafada la khilaafayo hadday munaasacadu ku saabsan tahayna aanse lagu baxaynin, markaana waxaa lagu xambaaraya macsiyada. Marka laba xaal oo kala duwan baa lagu kala xambaaraya, labadu isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Marka adiladaasi waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal madaxda muslimiintu walow fasaqaba ha noqdaana in lagu baxa inaynay bannaanayn. Ahlu sunnana waa kuwaa ku ijmaacay arrinkoodii, sidaa ku istiqraaray. Zallaadka dadka qaarkood waagii hore ay simbirrixdeen bacdu alfudalaa, oo ama adiladu aynay soo gaadhin ama agtooda aynay u caddaan mas'aladu, tan noocaas ah miday xujo iyo daliil u noqonayso in axaadiis iyo adilada loo khilaafi kara ma aha. Waatuu Imaamu Shaafici raximah llahu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacha liqowli axad. Muslimiintu dhammaan waxay ku ijmaaceen qofka xadiis nebi u caddaado hadal ruux kale inaanu u khilaafi karin. Saasay ku ijmaacsan yihiin muslimiintu dhammaantood, isku waafaqsan yihiin. Ijmaacaasna waa xuja. Imaam Maalik waa kii yidhi: maa mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabr. Saas aawadeed zallaadka bacdu alfudala waagii hore simbiririxdeen xujo iyo daliil loogama dhigan karo in wakhti walba la bixi karo ama halkii laga sii wadi karo. Yacni waxa weeye mid markaa cudurdaar looga dhigan karo maaha, waayo alxujatu fii qowli rasuul sala allahu aleyh wasalam laa fii qowli gayrihi min albashar. Cid kaloo basharka ka mid ah hadalkiisu xujo ma aha. Marka hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa in la raacaa. Saas aawadeed culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay tilmaamaan khuruujka lagu baxaa xukaamta muslimiinta walow fasaqaba ha noqdaane, mar haddaynay kufri bawaaxo cad aynay la imanin, inay tahay asal usuusha ahlulbidaca ka mid ah. Ruuxii marka waxa weeye ku dhacana waa lagu tabdiicinayaa, oo waxa weeye waa mid lagu bidcanimo xukminayo. Xukunkaasina waxa weeye waa sida muqararka ka ah ahlusunnati waljamaca agtooda, waa sida ka sugan. Markaynu sheegnay inaan lagu bixi karin xukaamta muslimiinta, oo sabirka in lala yimaado, samciga iyo taacada lala yimaado wixii aan macsi ahayn, macsi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Marka iyadan macsidii lagu ateecayn, ha yeeshee sababteeda dadka looguma kicin karo, loogumana bixi karo. Bixistaa la diidaayo waxaa soo gelaya wax kastoo wasaa'isha bixitaanka ka mid ah, hadday tahay in dadka lagu kiciyo, hadday tahay in lagu mudaharaado, hadday tahay shaqooyinkii in lagu giriifo oo la yidhaahdo dadka shaqada joojiya, bimacnaa ha ateecina weyi. Wa amrun bilmacsiya in la yidhaahdo ilaa waxa iyo waxa uu sameeyo wax shaqa ayaan la samayn, waddooyinka ha la fadhiisto, ha la mudaharaado, ha lagu kaco, ha la yidhaahdo marka waxa weeye yacni markaa bax. Kullu dalika waxa weeye waa midaan markaa sax ahayn. Waalwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasaa'ishuna waxay leedahay axkaamta maqaasiday leedahay. Oo khuruujku mar haddaynay bannaanayn, wixii wasiilo iyo sabab khuruujkii u ah ama kicin ah ama khuruujkii markaysaga yacni dadka u xayaysiinaya ama u buunbuuninaya, Iyada qudheedu madhabtii khawaarijtay ka mid tahy, waayo khawaarijta waxaa ka mid ahayd qolo la yidhahdo qacadiya. Waxay caadadoodu ahayd inay fadhiistaan oo ayna iyagu bixin, ha yeeshee waxay ahaayeen qaar boorriya in la baxo oo dadka ku tirtirsiya, saas yadaa bay ahaayeen. Culammaduna waxay ictibaariyeen inay khawaarijta ka mid yihiin ayay markaa waxawan ictibaariyeen oo saas yadaabay markaa sheegeen. Cimraan ibnu Xitaanna waxa uu ahaa ra'sulqacadiya, siday ahlucilmigu sheegeen, Xaafid ibnu Xajar wakhayruhuna marka ay tilmaameen. Amaa cibaarada ku saabsan ruux sunnada ku sugan oo sunnadii dadka ugu baaqaya, ha yeeshe masaladaa ku dhacay, ma lagu tabdiicin karaa? Jawaabteedu waxay tahay oo lagu sii kabayaa taa aynu sheegnay, marka la sheegaayo ruuxu markaa bidcada uu bidcoobayo, lama shardiyo usuushii ahlu sunne dhammaantood inuu ka wada baxo. Asal ka mida usuushii Ahlusunna Waljamaaca hadduu ka baxo, wuxuu ku noqonayaa mid sunnadii laga saaro, laakiin masaa'ishii lagu bidcoobi jiray dhammaan inuu la wada yimaadaa shardi maaha. Marka hal masale ugu filan oo asal ah usuusha Ahlusunna Waljamaaca ka mida inuu markaa khilaafo khilaaf aan loogu cudri karin, keligeed baa lagu tabdiicin karaa. Saniica ahlucilmiguna saasuu ahaa. Lamana odhanaayo taas waxaa lagu bidcaynayaa marka kayta wa kayta waxan iyo waxanay raacaan. Waxaynu garan karraa Xasan ibnu Saalix ninkii la odhan jiray, waxau ahaa nin markaa culammada ka mid ah. Alimaamu Albukhaari aaraadiisa fiqhigaa buu soo naqliyaa wakhtiyada qaarkood, oo uu yidhahdaa sidaa waxaa yidhi Sufyaan iyo hebel iyo hebel iyo Xasan ibnu Saalix baa yidhi. U fiirso, ruuxa madhabkiisa uu soo naqlinayo alimaam Albukhaari waxay ku tusinaysaa manzila cadiima inuu cilmiga ka joogay, taas yadaa bay ku tusinaysaa. Haddana maca daalik masalada ku saabsan faasiqu inaanu imaamo lahayn oo uu xaqiiqatan muncasil iska yahay oo casilmayo iyadaan cidiba casilin, saas yadaa buu qabay, saas yada ah ayuu qabay. Waxaanu odhan jiray taaco wax la yidhahdo ma leh xaakimka faasiqa ahi, jumciya jamaacatoonna lala tukan maayo, laakiin maa kharaja abadan, weligii seef ma qaadan mana bixin, weligii ma bixin seefna ma qaadan. Haddana culammadii a'immadii salafku aad iyo aad bay u tacnin jireen, mas'aladaa keliyay ku tacnin jireen, kuna tashniicin jireen, dadkana kaga tanfiirin jireen. Waatay a'immada qaarkood arkeen isagoo markaa salaad tukanaya oo markaa khushuucaya oo ooyaya. Inuu Sufyaan ahaa baan filayaa, intuu saa u eegay buu yidhi acuudu billahi min khushuuci nifaaq. Waa sida markaa dadka ay uga tanfiirin jireen bay tilmaamaysa. Marka arrinka ku saabsan waxaa ruuxa lagu bidcaynayaa inuu noqdo usuul fara badan sharti ma aha, hal asal keliya hadduu khilaafo intii kale isagoo ku sugan, mukhaalafada uu khilaafayna ay tahay mukhaalafo aan loogu cudri karin, keligeed baa lagu tabdiicin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay ka warran sheekh haddii aan ka warran dadka ku qorta kutubtooda salafi ama athari, arrinta noocaasiyana salafkii ma laga hayaa oo ma looga helayaa tusaalooyin?
Nisbada salafka ama asarka loo nisbo sheeganayo oo ruuxu odhanayo alathari ama alsalafi ama assunni iyo erayada la midka ah waa nisbatun maxmuudah ida kaana ashaksu saadiqan fi hadihi nisba.
Nisbadaasi nisbe maxmuuda weeye oo fiican hadduu ruuxu markaa ka run sheegayo qawlan wa ficlan. Wakhtigii saxaabada ama wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam dadka waxaa ku filayd in lagu itlaaqo muslimuun, dhammaantoodna dariiqo waaxida iyo nahji waaxida iyo istiqaamo ayay ku wada sugnaayeen, siraatulmustaqiimkeenay ku taagnaayeen. Inxiraafaadka ku soo baxay ahlu islaamka qaarkood ku yimi waa mid caaridoo soo darriday. Saas aawoodee cahdul awal waxaa ku fillayd inuu yidhaahdo yacni muslim baan ahay, ama uu yidhahdo wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Laakiin waxa weeye wakhtigii firaqu soo baxeen oo waxa weeye khawaarij, raafido ama shiico, muctasilo, jabriyo, jahmiyo, murji'o, qadariyo, yacni suufiyo, ashcariyo, maaturiidiyo, wahaluma jara iyo firaqa badan ee kale ka sii farcamay ee iyaguna soo darriyey, mar walbana markaa soo darrinaya, markii ay yimaadeen mid walibana muslim sheeganayo. Waxaa markaa loo baahan yahay dariiqada iyo nahjiga qumman cidda ku sugan inay ka socnaato cidda aan ku sugnayn. Waayo mid waliba wuxuu sheeganaya inuu muslim yahay. Kuwa ahlubidaci waddalaala dhammaantood waxay sheeganayaan inay muslimiin yihiin, bal kuwa kufaarta ee gaalada ah ee milladda ka baxay waxay sheeganayaan inay muslimiin yihiin. Hadday yihiin ghulaat almutasawifa iyo hadday yihiin albaatiniya, baatiniyatu ashiica ama baatiniyatu asuufiya, dhammaan waxay sheeganayaan inay muslimiin yihiin. Baabiya, bahaa'iya, duruuz, nusayriya, qaraamita, yacni dhammaantood waxay sheeganayaan muslimiin. Haddana milladdii waa ka baxeen firaqaasi. Annusayriya waa kufaar, adduruus waa gaalo, muslimiin bay sheeganayaan. Baabiya iyo bahaa'iya waa saas in leeg, muslimiin bay sheeganayaan waana gaalo. Ismaaciiliya waa saas in leeg. Ghulaatu lmutasawifa muslimiin bay sheeganayaan, haddana waxa weeye shirkiyaad fara badan bay la imanayaan, qawlan wa camalan wa ictiqaadan. Waanu garan karnaa a'immadii suufiyada qaarkood inay culamo badani gaalaysiiyeen. A'immat asuufiya ka bni Carabi altaa'i alsuufi iyo Ibnu Farid iyo kuwo kaloo la mida inay a'immo fara badani gaalaysiiyeen waa garanaynaa. Hadallo badan oo kufriga gaalnimaana waa ku hadleen. Bacdu suufiya waxaa loo dilay gaalnimo. Xallaaj Xuseyn ibnu Mansuur 300 iyo wax yar markay hijriyadu ahayd ayaa fuqahadii waxay ku xukumeen inuu murtad yahay, dabeedna murtadnimaa loo dilay. Man baddala diinahu faqtuluuh. Fuqahadii markaa la weydiiyey iskumay khilaafin inuu gaal yahay. Ila al'aan suufiyadu waxay u qabaan inuu yahay weli ilaahay inuu ahaa, gaalnimiyo riddaana loo dilay. Qaarkood waxay doonaan in nawcan maa arrinka ay dhexdhexaadiyaan, markaasay waxay yidhahdaan fuqahadii dishay Alxusayn ibnu Mansuur Alxallaaj way saxnaayeen marka daahirka shareecada la eego, oo shareecada daahirkeeda ku socdeen. Isaguna baatin ahaan isna waa qumanaa. Marka fuqahadiina waa saxnaayeen oo may khaldanayn, waayo shareecada daahirkeedii bay xukumeen. In shareecada daahirkeeda la xukumana waajibku waa saas. Isaguna shahiid buu ahaa. Halkaasay suufiyada qaarkood halkaasay ka saaraan. Suhrawardi 605 markay hijriyadu ahayd ayaa isagana la qabtay, bixukmi alfuqahaa baa lagu dilay, murtadnimaana loo dilay. Ila alaan suufiyadu waxay leeyihin weli ilaahay buu ahaa. Ibnu Carabi culamo badan baa waxay ku xukumeen inuu gaal yahay, kutubana waa laga qoray. Alimaamu Albiqaaci oo culamada shaaficiyada ka midi wuxuu ka alifay kitaab uu u bixiyey Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi. Ahlu cilmi badanna waa ka soo rarayaa inay markaa yidhaahdeen waa gaaloobay oo kaafir buu ahaa. Culamada uu ka soo rarayo oo shaaficiyo iyo maalikiyo iyo xanaabilo iyo xanafiyo mid walba leh. Xataa culamada qaarkood waxay ku sheegeen tafaasiirtay qur'aanka fasirayaan bay ku sheegeen inuu Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo gaalo ahaayeen. Waxaa ka mid ah Abu Xayaan Alandalusi, aayatulmaa'ida markuu fasirayo laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, magacyadooda halkaasuu ku tirinaya, waxaanu sheegaya inay gaalo ahaayeen. Abu Xayaanna wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i shaaficiya. Waagii hore wuxuu ahaan jiray daahiriya, laakiin waagii dambe markuu Masar yimi madhabu daahiriya inay halkan ka jirinna marka uu arkay madhabta daahiriyada xaggeeda ugu dhow oo shaaficiye ah ayuu dabad markaa qaatay. Minhaajka Nawawi wuxuu ku leeyahay ikhtisaar, uu sii ikhtisaariyey, kitaabu ku ikhtisaarinayuu leeyahy. Saaxib alirshaad Ibnu Muqri, kitaabka Irshaadka la yidhaahdo oo Irshaad Alghaawi la yidhaahdo leh ee shaaficiyadu aadka uga daba dhacday, waxa uu yidhaahdaa man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay ruuxa ka shakiya isagaaba gaala. Marka waxaasoo dhammay dhammaan waxay wada sheeganayaan inay muslimiin yihiin, xata alfiraqu alkaafira, iska daa kuwa ahlulbidac wadalaala ah, dhammaan waxay sheeganayaan inay wada muslimiin yihiin. Saas aawadeed waxaa loo baahday in la kala sooco cidda markaa islaamkii qumanayd ku sugan iyo ciddaan islaamkii qumanayd ku sugnayn. Dabeed waxaa soo baxay tacaabiirta in laga cabiro ahlu sunnati waljamaca ama ahlu alxadiisi walathar ama ahlu lathar ama asalafu asaalix ama atbaacu salafi asaalix iyo tacaabiirta la mida. Marka ruuxu inuu yidhaahdo nahjiga quman baan ku suganahay oo dariiqadan raacaya waa dariiqada saxda ah, oo iska beri yeelo firaqa lumay iyo firaqa gaaloobay, oo tawdiixa uu isticmaalo inuu arrinkiisa waadixiyo o caddeeyo, tan noocaasi waxa weeye waa mid quman oo saxa. Tuhmada marka waxa weeye xunna waa beriyeelisuu iska beri yeelayo. Qaala inaha Safiya, waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka nisbada iyo magaca quman sheegashada la sheeganayaa waa mid maxmuuda hadduu qofku ku run sheegayo. Tacaabiirta qaarkoodna waa jiri jireen. Ama ereyga salafi, yacni taabiciinta iyo atbaacu taabiciintu ma isticmaali jirin, waayo waa ciddii loo nisbe sheeganayo iyagu. Asalafku waa maxay?
Waa alquruun mufadala ciddii ku sugnayd ee qumanayd.
Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo ciddii dariiqooda raacday qarniyadaa saddexda ahaa ee fadliga lahaana noolayd ayaa salafa.
Shaksiga markaa waddadoodii raacayaana wuxuu noqonayaa salafi. Waxaa qariiba dadka qaarkood shiikh in loo abtirsado, raacitaanka la raacayo loogu abtirsado ma naqdinayaan mana dhaleecaynayaan. Hadduu yidhahda shaafici ayaan ahay, ana shaafici ama ana xambali ama ana maaliki ama ana xanafi, tan noocaasoo kale ma tacninayaan ama ma dhaleecaynayaan. Laakiin salafkii si guud marka loogu abtirsado oo yidhahdo ana salafi, dadka qaarkood agtooda waxay ka tahay tacni, maana kalad. Waayo ruuxii wuxuu nisbo sheeganayaa nahjigii caamka ahaa ee ay ku sugnaayeen salafku iyo dariiqadoodii guud ayuu abtirsanaya. Tan noocaasina waa mid maxmuuda. Inaynu raacno dariiqii saxaabadii iyo sabiilulmu'miniinka raacnaana waa mid layna amray, wattabic sabiila man anaaba ilay, waana mid fadiile iyo ajar inoogu jiro. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ahlu cilmigii horena waa laga soo naqliyey inay odhan jireen fulan fulan alathari ama fulan fulan assunni ama fulan fulan asalafi. Aqwaal badan baana culammadu soo naqliyeen oo noocaa ku saabsan. Marka almuhim, muhimmaddu waxay tahay waa in laga run sheegaa nisbada, waayo dadka qaarkood waxaa dhici karta intay sheegtaan nisbada inaynay ka run sheegin, laakiin hadday ka run sheegayaan waa nisbatun maxmuuda weeye. Alimaam Ibnu Baaz markii la weydiiyey alathari ruuxu inuu yidhahdo ka warran miyaynay taskiye noqonayn, waxa uu yidhi marka waa taskiyatun waajiba. Yacni hadduu shaksigu ka run sheegayo waa mid markaa fiican oo waajibna ah, ayuu Sheekh Ibnu Baaz markaa fatwooday. Asheekh Moxamed Naasiruddiin Albani waxa uu sheegay muslimiintu dhammaantood inay salafiyiin noqdaan inay waajib tahay. Waayo salafiyiin noqdaan macnaheedu waxay tahay nahjigii iyo dariiqadii salafka ay raacaan, oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay raacaan, oo weliba u raacaan oo u fahmaan oo ugu camal falaan sidii salafku markaa u fahmeen ee u dabaqeen. Nin mar weydiiyey Albani oo yidhi ruuxu inuu yidhaahdo salafi baan ahay xaggee laga qaadanaya? Wuxuu sheikhu ugu jawaabay inuu ruuxu yidhaahdo ana cala alkitaabi waasunnati cala manhaji salafi asaalix, ma wax ishkaala ku jira? Markaasuu yihi may. Markaasuu yihi luqada carbeed haddaba aad baratay wax la macno ah ana cala alkitaabi waasunnati cala manhaji salafi asaalix miyaanad ku haynin wax sidaa la macno ah? Erayga ku saabsan ana salafi waxay la macno tahay buu sheikhu yidhi ana cala alkitaabi waasunnati cala manhaji salafi asaalix, saasay la macno tahay oo wax farqi uma dhexeeyo. Waa tacbiir kooban oo lagu cabbiraayo yacni hadalkaa badan ee markaa waxa weeye la isdaba dhigi lahaa kelmaddu kaga filanta.
Marka almuhim, nisbada loo nisbo sheeganayo manhaju salaf hadduu ruuxu ka run sheegaayo dhibaato ma leh oo waa shay fiican. Hadduuse ruuxu ka been sheegaayo isagay dhibaato ku tahay. Manhajkana laguma dhaleecaynayo oo lama odhanayo dad aan qumanayn ayaa sheegtay ama dad aan ka run sheegayn ayaa sheegtay. Waxaynu ogsoonnahay islaamku inuu xaq yahay, waajibna yahay. Haddana yaday caynkaa tahay, munaafiqiini islaamnimada waa sheegatay.
Islaamnimadana waa ka been sheegayeen. Allah wuxuu yidhi: ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Binasi alqur'aan buu Allah ku sheegay munaafiqiintu inay been ku sheegayaan sheegashada islaamnimada sheeganayaan. Haddana islaamnimadii laguma dhaleecaynayo inay munaafiqiini sheegatay. Sidaas si la-eg baan loogu dhaleecaynaya manhaju salaf dad aan ka run sheegaynin inay sheegtaan ama afraad aan ka run sheegaynin inay sheegtaan, saasoo kale aan loogu dhaleecaynayn. Ee ciddii been sheegaysaa if iyo aakhiraba iyagay dhibaato ku tahay. Manhaju salafna abtirsadkay u abtirsanayaan ama sheegashaday sheeganayaan ee ay ka been sheegayaan waxba yeeli mayso. Marka muhimmaddu waa in laga run sheego nisbada. Wallahu aclam.
Ayib, jazaaka Allah kheer wa axsan Allahu ilayk ya sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, madoobaysada waxaa loo yaqaano ruuxa dumarkii ma ku xinaysan kartaa?
Jawaabtu waxay tahay madoobaysada baasha la yidhaahdo marinta qofku jidhka marinaayo waxaa markaa ku jirta xagga caafimaad ahaan waxyaalo kimika aba hadda loo isticmaala madoobaysada. Kimikadaa la ismarinayaana caafimaadka waxbay yeelaysaa, darar bay ku leedahay oo dhib bay caafimaadka ku keensanaysa. Qaacidaduna waxay tahay laa darara walaa diraar, oo wixii darar leh in la sameeyo ma aha, waa in laga fogaadaa wixii darar leh. Waa midda kale, ashyaada qaarkood waxaa imanaya taghyiir likhalqi illaah, oo madoobaynta dadku ay ismadoobaynayaan ama midab aynay lahayn ay isu yeelayaan lafteedu waxay tahay taghyiir likhalqi illaahi bay soo gelaysa. Oo dadka qaarkood iyagoo madow way iscaddeeyaan, qaar kalena waxaa dhacda cagsiga inay jecel yihiin. Dadka cadcadiyo waxay yidhaahdaan midabka aan ugu jecel lahay waa midabka kafayga, midabkaasoo kale inaanu yeelanaan ugu jecel lahay. Marka midab aanu ruuxu lahayn inuu intuu wax ismarmariyo isu yeelo waxay soo gelaysaa min baabi taghyiiri likhalqi illaah. Bal yamaa daran waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati likhalqi illaah, ilkoo xoogaa la kala yaro fogfogaynayo oo faantax la isu yeelayo, iyo midabkii ruuxa oo midab kale isu yeelayo o isbeddelayo. Intuu waxyaalaha qaar ismariyo midab aanu lahayn oo kale yacni doonaayo inuu isu yeelo, waxaa ka muuqata inay tani marka adhar ku tahay midabka kale uu isu yeelayaa inay noqonayso min qabiil yacni almugayiraati likhalqi illah. Aayaddana waxaa ku soo aroortay taghyiir likhalqi illah inay ka mid tahay waxyaalaha shaytaanku amrayo, wala aamurannahum falaa yugayirunna khalqa allah. Saas aawadeed waa in lagu kaaftoomaa ashyaada xinnaha, yacni dumarku inay ismariyaan jiri jiray, waa inay markaa waxa isticmaalaan. Weliba kimikada qaarkood oo lagu darayana waa inay iska ilaaliyaan madarrada iyo ay caafimaadka u leedahay daraaddeed. Ashyaada qaarkood oo xinnaha lagu daraa waxa weeye waa mid caafimaadka iyo sixada qofka waxyeelaya oo dhibaya. Marka taas yadaana waxa weeye waa in aad iyo aad looga taxadira oo la ysaga jira. Saas aawadee ashyaada noocaas iyo baabkaas in dararka iyo mafsadada ay leedahay aawadeed in la ysaga ilaaliyo ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wa axsan Allah ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaa isoo koriyey bay tiri waa gabadh abtigay ayaa isoo koriyey, aabbahayna waa uu dhintay, walaalahayna Ma garanayaan meel aan ku noolahay. Sheekh, abtigay ma ii noqon karaa weli oo ma ii meherin karaa, mise walaaladay ayaan doondoonaya?
Jawaabtu waxay tahay sida markaa jamaahiirta culammadu ay qabaan, waa inaan abtigu soo gelayn wilaayada ee casabadii cidda laga heli karo ee ugu dhow inay noqonayso inay meheriso. Hadday walaalaheed hesho, walaalaheed ha meheriyaan. Haddii kale casabadeedii iyo qaraabadeedii ay isku qolada ahaayeen cidda ugu dhowi ee la heli karaa waa inay noqotaa cidda meherisa. Haddii taa la waayona waa in loo guuraa, yacni markaa qaadiga in loo geeyo. Taasoo kale waxa weeye waa in markaa wilaayadii waa in qaadiga markaysa markaa loo tagaa oo uu qaadigu meheriyaa. Faasultaanu waliyu man laa waliya lah. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay taqriiriyaan ayna ku tageen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan ku noolahay dalka Holland ayaan ku noolahay, waxaana ii dhow masaajid ay niman suufiyi ay haystaan. Masaajidkaas waxay ka akhriyaan wax badan oo bidac ah, oo ay ka mid tahay inay waxa weeye salaadaha kadib ay dikriyaan. Sheekh, masaajidka ma kula tukan karaa oo salaada ma ku daba tukan karaa?
Jawaabtu waxay tahay haddii wax shirkul akbara ama gaalnimo ah, sida markaa awliyada inay baryaan, ay gargaar weydiistaan, ay yidhahdaan markaa akhisna ya sheekh fulaan, ama marka ay yidhahdaan kurbada naga fayd, ama marka waxa weeye ay u nadraan awliyada, ama ay ka aaminsan yihiin awliyadu inay cilmulgheybka og tahay oo wax walba ay taalacanayso, iyagoo nool ay ka warqabaan, ama iyagoo dhintay arwaaxdoodu inay xaadir tahay oo meel kasta joogto oo wax kastaba ay og yihiin. Ashyaada noocaasee kufriyaadka haddii ay ictiqaadsan yihiin oo marka ay qabaan, waxay yidhahdaan culammadu waa inaan lagu daba tukan, waayo yacni shirkiga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin daraaddeed baan loola tukanayn. Waana sida culammadu badiba marka ay tilmaamaan in laga dheeraado aan lagu daba tukan hadday mar shirkiyaadkaa ku sugan yihiin. Marka ruuxu waa inuu ku dadaalaa shirkiyaadkaa cid ka madran inuu ku daba tukado, waa inuu ku dadaalaa. Haddii xataa uu ka fog yahay waa inuu doontaa masjidkaas dadka joogaa iyo imaamka tujiyaa uu shirkiyaadkaa ka madran yahay, haddii jimcihii ay tahay iyo hadday jamaacaadkii tahayba, waa inuu halkaas yadaa markaa doontaa. Haddii laakiin markaa nimanka masjidkaa haystee tujiyaa shirkiyaadka noocaasa ay ka madran yihiin, ha yeeshee nooc tasawufi ku jiro, waxay noqonaysaa un salaaddii mubtadica lagu daba tukanayay noocaasay markaa noqonaysaa. Marka xaalka xaaja ay keensato ruuxu waa ku daba tukan karaa ruuxa markaa waxa mubtadica ah, salaaddiina waa ansaxaysaa. Waana tii uu yidhi Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah: alsalaatu axsanu maa yacmaluhu annaas, fain axsana annaasu faaxsin macahum, wain asa'a annaasu fajtanib isaa'atahum. Markii dadkii ahlu fitnahay ku kaceen ee ahlu dalaalka ahaa ee baadida u saaxiibka ahaa oo isagiina isweer ay ka qabteen, mid yaga ka midina dadkii u tujiyey, ayaa laba taabiciintii ka mid ah ayaa loo soo daayey Cusmaan ibnu Cafaan oo u soo galay. Dabeedna waxay yidhahaan waa aragnaa xaaladdaad ku sugan tahay, dadkiina waxaa tujinaya imaamu fitna, fitna mid ka imaama ayaa tujinaya. Dabeedna wuxuu yidhi oo Cusmaan ugu jawaabay radia allahu canhu wa ardaah: salaaddu waxay dadku sameeyaan waa ta ugu fiican. Haddii ay wanaag sameeyaan wanaagga la samee, hadday xumaato sameeyaanna xumaantooda ka dheerow. Markaa salaadda mubtadica iyo maftuunka lagu daba tukado ayuu Bukhaarina saxiixiisa baab noocaasu u baabaysay. Saxaabo badanna waxaa la soo naqliyaa inay dad ahlu dalaal ay ku daba tukadeen, ama ha ahaadeen dad fisqi ku sugan ama ha ahaadeen dad bidciya dalaal ku sugan. Xataa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd intaanu zandaqada iyo gaalnimada caddaysanin ka hor, saxaabada qaarkood waa ku daba tukadeen. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo mubiir ah Oo dadka halaagayey oo dhiigga aada ugu mamanaa, yacni dhaalim faasiqa ahaa, saxaabada qaarkood waa ku daba tukadeen sida Cabdullahi bnu Cumar wakayruh. Marka almuhim, haddii gaalnimo akbara oo kufri akbara aynay ku sugnayn ama aan lagu ogeyn, ay tahay bidac gaalnimo ka sokaysa waxay ku sugan yihiin ama lagu og yahay, waxay noqonaysaa hadday xaaja keensato in lagu daba tukan karo. Laakiin hadday gaalnimo cad la yimaadaan iyo kufri akbara ama shirki akbara, xaalka noocaasa waa inaan lagu daba tukan ee ciddii ka maran marka la raadsadaa in lagu daba tukado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aashii u dambeysay sheekha haddii aynu u bandhigno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo arooray nebiga inuu diiday qazaca waxa la yidhaahdo, sheekh suuradiisu qaabkee ayay noqonaysaa? Ma in timaha barhkood la xiiro barhkoodna la daayaa, mise in timaha la kala dheeraysiiyo?
Qazaca xadiisku nahiyaya wuxuu ku saabsan yahay waa xalqu bacdi ashacri wa tarku bacdin. Timaha qayb ka mida waa in la xiiraa, qayb ka midana waa in la daayaa. Saas aawadeed qaabka loo xiirayaa farqi ma kale leh. Haddii timaha inta kale la xiiro oo foodda lasoo reebo waa qazaci. Haddii timaha inta kale la xiiro oo dhowr lasoo reebo, yacni iyaduna waa sidii si la eg oo timihii baa hareeraha laga xiiray, dabeedna inta bartanka abaa la daayey sida dadka qaarkood u sameeyaan hablaha, oo dabeedna intaa markaa dhexda abaa markaa wax la isugu xidhayaa, markaasaa la odhanaya inantu dhowr bay leedahay, inantu dhowr ayay leedahay. Waa qazaci bay soo gelaysaa. Hadday tahay timaha badankooda in la yacni markaa daayo ama la gaabiyo, qayb ka midana la xiiro, iyaduna qazaci waa soo gelaysa. Sida dadka qaarkood ay sameeyaan qoordiidka waxa la yidhaahdo. Wa tarku bacdin marka la leeyahay, tarkiga waxaa loo jeedaa xalqigii baa laga tegayaa. Marka qasi in la sameeyo inaan la samayn labadu waa soo gelaysa mar haddii qayb ka mida timihii la xiiray. Wa xalqu bacdi ashacri wa tarku bacdin, ay wa tarku xalqi bacdin baa loo jeedaa, bar kale in la xiira laga tegayaa. Taasi farqi markaa ma kala yeelanayso mar haddii timihii qayb ka mida la xiiray, inta kale la daynayo in la gaabiyey iyo inaan markaa la taabanba farqi ma laha. Waayo markan la gaabiyey laftooda xalqigii waa laga tegey. Saas aawadeed qoordiidka dadka qaarkood ay qoordiitaan oo qadaadkii la xiiraayo, inta kalena markaa waxa la gaabinayo amaba la daynayo, tan noocaasi waxay noqonaysaa mid qazaci ka mid ah, waana manhi, waana midaan bannaanayn. Qoordiidka weji labaadna culamada qaar waa ku diideen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal laga soo naqliyey, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana ku sheegay kitaabkiisa ilahay Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Oo markii la weydiiyey xalqu lqafa, Imaam Axmed wuxuu yidhi yani waxa weye hada min ficil majuus, majuuska ficilkooday ka mid tahy, saas yadaa buu tilmaamay. Marka tashabuh bilkufaarna waa soo gelayaa qoordiidkaas, qazaciina waa soo gelaya, oo nahaa can ilqazac. Xadiidka laftiisana waa ka mid buu noqonayaa waxyaaluhu diidaayo ee xadiidka macna ahaan u soo gudagelaya ayuu ka mid yahay. Saas aawadee waa in laga dheeraadaa oo la iska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Intaasaynu insha Allahu tacaala su-aalihii aynu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha ha ugu daro, rabbina subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa ku intifaaca. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.